Wixii ka dambeeyey markuu isbeddelku ka dhacay dalka Suuriya, waxaa soo baxaya su-aalo kala duwan oo laiska weydiinayay xaalka siyaasadda ee dalkaas, oo ay ku jiraan sida ay wax u maamulayso Hay'at Taxriir Ashaam. Hadda waxaa soo baxaya war kale oo ku saabsan isku dayo iyo qorsheyn la xiriirta in la beegsado mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalkaasi Syria, hoggaankiisa haysa, gaar ahaana hogaamiyaha Syria ow Maxamed Al Goolaani Axmed Al Shaaric. Waxaa su-aal la gelinayaa, iyadoo ay xoogaysanayaan suuragalnimada in la beegsado, dilal qorshaysanna loo geysto isaga iyo xubno ka mid ah foolaadka Hay'atu Taxriir Ashaam ee talada Suuriya la wareegtay kadib markii ay cayriyeen Bashaar al Asad 8-dii Disembar sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Middle East Eye oo maanta soo bandhigtay suuragalnimada in la beegsan karo oo dil qorshaysan lagu fulin karo hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Syria aw Maxamed Al Golani, iyo isagoo badqabkiisa amni wax laga weydiiyey.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Shabakadda wararka ee la yidhaahdo Middle East Eye oo Bariga Dhexe laga leeyahay, xiganaysana falanqeeyo sare oo lagu magacaabo Salaam Al Katibi oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa sheegaysa in si xooggan ay isu soo tarayaan wararka la xiriira inay suurtagal tahay in la dili karo madaxda Hay'ati Taxriir Ashaam, gaar ahaana hogaamiyaha dalka Syria hadda ama wakhtigan ugu sarreeya oo Maxamed Al Golani. Golani waxa uu horey uga yimid kooxo hubaysan, waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey ama 15-kii sano ee lasoo dhaafay uu duurka ugu jiray si uu la wareegi lahaa talada Suuriya, meeshana looga saari lahaa dhinaca xukunkii Bashaar al Asad ee isaga iyo aabbihii ay iska dhaxleen, kaasoo dadka Sunniga ee Suuriya dhibaato baan u geystay muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkasta oo si toosa aan loo sheegin dalalka iyo kooxaha ku mashquulsan iskudayada khaarijinta madaxda Siiriya ee hadda, haddana waxaa xaqiiqa inay jiraan dalal badan oo walaac ka qaba isbeddelka Siiriya ka dhacay, oo ay safka hore uga jirto Israa'iil, Iiraan iyo weliba xulafooyin kale. Sida ay warbixinta ku sheegtay Middle East, waxaa jira dadaallo dhinaca amniga oo la xidhiidha sugidda amniga mas-uuliyiinta sare badqabkooda, gaar ahaana marka laga hadlayo isbeddelka Syria, oo ay warbixintu sheegtay inay weli jiraan kooxo badan oo kala dana ah, haddana ay u midaysnayn oo keliya marxaladii xukunka looga cayrinayay Bashaar al Asad, laakiin markii xukunka la qabtay kadib kala tag siyaasadeed iyo ishaynba ay ka taagan tahay. Hogaamiyaha Suuriya Maxamed Al Golani dhowaan waxa uu ka sheegay magaalada Dimashq in loo baahan yahay ciidan midaysan oo Syria ah, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in gebi ahaanba hubka laga dhigo dhinacyo kala duwan. Waxaana hadda soo muuqatay inay si weyn u jirto kala qaybsanaan gudaha kooxihii talada ka qaaday Bashaar al Asad. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in laga shakiyey qaar ka mid ah ilaalada madaxda ugu sarreysa Hay'ati Taxriir Ashaam, isla markaana qaybtood la xiray. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Axmed Shaaric uu qof caadiya sidiisa u dhaqmaya marka uu joogo gudaha magaalada Dimashq, tiro badanna uu ka qayb galay issoo baxyo dadweyne, taas oo lagu fasiray inay tahay dhacdo aan muhiim ahayn oo muujinaysa in Abu Maxamed Al Golani uu ku xadgudbay hanaanka sugidda amniga madaxda sare. Middle East iyo Alkati waxa ay isku raaceen inay aada u fududahay hadda in la beegsan karo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Syria, gaar ahaana hogaamiyaha aw Maxamed Al Golani, oo gudaha Dimashqba falalkaa laga fulin karo, iyadoo weliba la beegsan karo mas-uuliyiinta sare, maadaama ay weli jiraan kooxo isbeddelka socda ka soo horjeeda, sidaasoo kalena ay magaalada ku xoogan yihiin canaasir ka tirsanaa maamulkii Suuriya ee la cayriyey ee Bashaar al Asad, sidoo kalena ay joogitaan leeyihiin kooxo kala duwan oo u shaqeeya dhanka Israel, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ugu xoogganaa dalka Syria. Warbixinta waxaa kale oo ay soo qaadatay waraysiyo uu baxshay maalmihii ugu dambeeyey Abu Maxamed Al Golani, hogaamiyaha Syria, oo lagu weydiiyey kii ugu dambeysay oo ay ka qaaday Alcarabiyana. Waxaa wax laga weydiiyey amnigiisa gaarka ah. Waxa uu sheegay in uu og yahay waxyaabaha dhacaya, wuxuuna yidhi: "Amnigeennu waa ciyaarteenna," taas oo lagu fasiray inuu xog badan ka hayo waxyaabaha kala duwan ee gudaha ka socda. Warbixinta la daabacay xogteeda waxaa kale oo lagu sheegay in Taxriir Ashaam oo keliya aysan hub ku haysan gudaha Dimashq iyo Syria, balse ay jiraan kooxo kala dana ah oo hubka haysta, qaarkoodna ay qayb ka ahaayeen isbeddelkii, haddana ay muujinayaan saluugmadooda ku aadan.
Hanaanka maaraynta marxaladda kala guurka oo ay wehelisay sida ay wax u rabeen inaysan waxba u dhicin. Waxay kale oo warbixintu sheegaysaa in taas ay fududayn karto adeegsiga xubno sare oo Hay'at Taxriir Ashaama in loo adeegsado dilal qorshaysan oo la beegsado. Waxaa kale oo isla kooxihii la soo halgamay la sheegay inay suuragal tahay in lagu dhex dhuuman karo oo ay samaynayaan ficillo bahalnimo oo ay ku jiraan khaarijinta mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Syria. Dimishiq waa goob bahalagaleena weli. Dhacdo kale oo warbixintu xustay waa in ay jiraan shuraakooyin sirdoon oo ka socda Israa'iil, Iiraan iyo dalal kale oo joogid xooggan ku leh Dimishiq iyo Syria, tallaabadaas oo ka dhigaysa in halkan ay tahay aag bahalagaleena. Waxaana kale oo la sheegay in inta badan dhammaan goobihii kala duwanaa ee laga raacay madaxdii dhinaca Xisbullah ee lagu dilay dhinaca iyo Bayruut ay ahayd dhankan iyo Dimishiq, iyadoo haddana ay suuragal tahay in mar kale dhacdooyin kuwaas la mida oo kale laga diiwaangeliyay magaalada Dimishiq iyo gudaha Syria, maadaama uu jiro dayac fara badan oo dhanka ammaanka, sida warbixintu xustay, oo gudaha madaxda Syria ee hadda talada haysa ay ku dhaqmayaan. Asad waa joogaa. Inay weli jiraan baa la sheegaya qaar ka mid a oo warbixintu xustay saaxiibada iyo jenaraaladii daacadda u ahaa xukunkii Bashaar al Asad, ayna mar kastaba ka shaqaynayaan baa layidhi sida ay u gaari lahaayeen hadafkooda ah inay fashiliyaan isbeddelkii Syria ee talada lagu dhaafiyey, isla markaana uu hogaaminayo Aw Maxamed al Golani. Si ay taas u sameeyaanna waxaa la sheegay inay tahay weli koox foolaada oo samayn kara wixii ay doonaanna. Xubnaha la aaminsan yahay inay gudaha Suuriya weli ku dhuumanayaan ee ka tirsanaa nidaamkii dictoorkii dadqalka ahaa waxaa ka mid ah xubno horey loogu eedeeyey maleegidda iyo shirqoolidda dilkii ra-iisul wasaarihii Lubnaan Rafiiq Alxariiri oo 2005-tii lagu dilay dalkiisa, kaas oo lagu eedeeyey dalka Syria inay si weyn uga dambeysay, gaar ahaana Bashaar al Asadkii cararay. Iiraan waa halis kale oo la mid ah Israa'iil. Xisbullah Iiraan iyo Xuutiga Yemanba waxa ay warbixintu sheegaysaa inay isku raacsan yihiin in Goolaani iyo Sunniga qabsaday Suuriya ay iyaga dhibaato ku yihiin, waxaana warbixinta lagu sheegay inay u midoobi karaan oo ay samayn karaan ficilo bahalnimo oo ay ka mid yihiin in la beegsado madaxda ugu sarreysa dalka Syria ee ay hadda u arkaan inay tahay aag iyaga halisa. Xisbullah in Syria kooxaha Sunniga ahi la wareegaan iyada uma wanaagsanaa. Sidoo kale Tehraanna hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni ayaa maalmo ka hor ku hanjabay in ay gudaha Syria ka samaynayaan wixii ay doonaan oo aysan kow joogin, taas oo warbixinta sida lagu xusay loo qaadan karo hanjabaad toosa oo ku saabsan inay doonayso Iiraan inay saameynteedii Syria ay soo ceshato. Dhacdo kale waa Goolaani waa khibradyahan dagaal. Aw Maxamed al Goolaani ayaa ka yimid jamhaddii Al Nusra ee Alqaacida, waa uu soo diga rogtay, Hay'ata Taxriir Ashaam ayuu ku dagaal galay, haddana waa ninka ugu sarreeya talada Syria. Waxa uu leeyahay khibrad dagaal, balse ilaa hadda khibradooda maamul iyo dhaliilo xooggan ay saarayaan, sida warbixinta Middle East ay ku sheegtay in kala duwanaanta jamhad dagaal iyo maamulidda howla dowladnimo ay aada u kala fog yihiin, islamarkaana dhammaan ficilada la qaado ee muujinayaan in weli kooxda Abu Maxamed al Goolaani ay u dhaqmayaan jamhad dagaalamaysa. Kacaankii Syria waa dhammaaday. Hogaamiyaha Syria Axmed Ashaaric oo waraysi uu siiyey wariye la yidhaahdo Jo Hatab oo degan dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday waqtigii kacaankii Syria ee xisbulbacadkii, waxaana uu sheegay in la aaday in Syria midaysan la dhiso, dadkeeda la mideeyo, kala qoqobkii laga baxo. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo Siiriyaana laga bilaabo xilligan aysan jirin wax loo raacan karo marka laga hadlayo gebi ahaanba xaaladda siyaasadda iyo wixii hore u dhacay. Waxa uu sheegay oo keliya in la baadi goobi doono kuwa galay dembiyada waaweyn ee ka dhanka ah dadka dalka Syria, gaar ahaana kuwii geystay gumaadfalladii ugu foosha xumaa ee dalkaasi ka dhacay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.